Dowladda Federaalka Soomaaliya baa haatan waxay ku jirtaa, daawadayaal, sida wararka xaqiiqada nagu soo gaarayaan, diyaargarowgii ugu dambeeyey, daawadayaal, kuwaasoo haatan loogu jiro in la qaado guluf colaadeed oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Hore ayaanu mawduucyadan halkan ini kula wadaagna, daawadayaal, balse haatan waa, daawada, wararka rasmiga on helayn waxay tilmaamayaan in mar dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya isbuucyadan soo socda ay ku dhawaaqi doonto guluftaas colaadeed. Isla mar ahaantana, daawadayaal, waxaa la sheegay in durbaba khawaarijta Al-Shabaab, daawadayaal, markay maqleen kuna war heleen duufaanada dagaal ee ku soo socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo qaadayaan ee ku wajahaan khawaarijta Al-Shabaab, in Shabaabta ay bilowday in ay isa soo dhiibto. Ilaa iyo tobaneeyo khawaarij ah ayaa dabcan isa soo dhiibay deegaamo kala duwan oo kala dhaca deegaamada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa iyo deegaamada Hiiraan. Haddaba, daawadayaal, dugsiga tababarka ee commandoska ee Sparta ee dalka Turkiga ayaa qorshuhu wuxuu yahay, daawadayaal, in ciidamo kumanaan gaaraya, daawadayaal, mar dhow ay dalka soo gaari doonaan. Waxaana la sheegay dabayaaqada bisha sideedaad, waa bil kadib, daawadayaal, in ciidanka kumanaanka kun gaaraya inay dalka ay soo geli doonaan. Dhanka kale, daawadayaal, ciidanka commandosta Danab oo xilli hore aroor ah bilaabay howlgallo amni xaqiijina. Cutubkan ayaa kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee mar walba cadaadis ku haya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo howlgallo joogtaa ka fulinayay Jubbaland, daawadayaal, iyo sidoo kale deegaamo badan oo Koonfur Galbeed hoostaga, Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna deegaanka Burha Kaba ee gobolka Bakool, daawadayaal, baaybankooda, iyaga laftooda waxay ka sameeyeen howlgallo aan caadi hayn, kaas oo amniga lagu xaqiijinayay, islamar ahaantana, daawadayaal, lagu diyaar garoobayay dagaaladan culus iyo gulaftan colaadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, daawadayaal, ay haatan dalkeena Soomaaliya ka wado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u diyaarinaysa guluftan colaadeed oo ballaadhan oo ka dhana kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sida ay muujinayaan xog gaara oo aan helay, daawadayaal. Duulaankan ayaa la qorsheynaya inuu ka bilowdo gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga oo taageero ka geysanaysa howlgalladan ayaa la sheegay inay danaynayso in deegaanadan laga saaro khatarta amni si ay ugu suurto gasho maalgashi amni. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale aqoon doonaysaa inay yarayso ku tirsanaanshaha dagaalka ee ciidanka ajaaniibta, xilli mustaqbalka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu weli mugdi ku jiro. Dowladdu halkaas uma diri doonto guutooyin waaweyn. Marka hore cutubyo gaara ayaa burburin doona fariisimaha cadowga, kadibna waxaa la geyn doonaa ciidamo xasilina si loo adkeeyo amniga loona yareeyo khasaaraha, ayuu yidhi sarkaal amni oo ku dhow dabcan howlahan waaweyn ee haatan socda. Haddaba, daawadayaal, muuqaaladii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaalkan ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Dowladdii Soomaaliya ciidan waa la hayaa, awood waa la hayaa, hubkii ugu khatarsanaa, teknolojiyadii ugu dambeysay waa la hayaa, baabuurtii gaashaabnaa ama waxa loo yaqaano armed vehicles ama cars waa la hayaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la hayaa diyaaradihii dhinaca cirka ciidanka Soomaaliyeed ka taageerayay. F-16 baa joogta, waxaa joogta Bayraktar baa joogta, waxaa joogta, daawada, diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee sida weyn u baabi'in jiray, kuwii mataqaanaa surveillance-ga loogu talagalay iyo indha indhaynta inay xaaladaha ogaadaan. Dhammaantood, daawadayaal, heegan baa la geliyay. Dagaalkan, daawadayaal, oo keliya kuma eeka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, balse beesha caalamka iyo saaxiibada caalamka ayaa arrintan si weyn, daawadayaal, iyagana gacanta uga geysanaya. Ahmiyaddu maxay tahay markaa? What is the goal? Goalku muxuu yahay? Goalku, daawadayaal, waxa weeyaan in la yareeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadatay ajande iyo sidoo kale qorshaha in la yareeyo ku tiirsanaanshaha lagu tiirsan yahay ciidamada shisheeye ee loo yaqaano AMISOMta Soomaalidu u taqaano, ama inta waxa weeyaan peacekeeping, AMISOM peacekeeping, ama qolada nabad ilaalinta u joogta Soomaaliya. Nabad ilaalinta, daawadayaal, Soomaaliya joogta, ninkii yaqaano u yaqaana, ninkaan aqoonin wuu garanayaa, inta badan weeraro ma qaadaan, laakiin haddana sumcad xumo bay Soomaaliya maanta la joogaan oo ah annagaa Soomaaliya maanta difaacna. Hal nin oo wax ku dhintay ma jiro. Alelo Uganda keliya ayaa jirta iyo Jabuuti aan jeclaa.
Waxaa keliya Shabaabta maanta dagaal kula jira, islamar ahaantana ilaa haatan u dhimanaya, iyo kuwii ciidamadii Burundi la odhan jiray, inkastoo Burundidu intooda badan ay ka baxeen dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, dagaalkan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin hore aanu warbixinta inala wadaagnay wuxuu sheegay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee khawaarijta lagu qaadayo. Waxaa la sheegay, daawadayaal, dagaalkan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshayaal fara badan ay dejisay. Waxaa qorshayaasha kowkaa, daawadayaal, in marka hore khawaarijta deegaamadooda lagu baabi'iyo laguna burburiyo, iyadoo la isticmaalayo kaarayaashii, madhaafiicdii, beebayaashii goobta iyo sidoo kale ciidanka cirka Soomaaliyeed oo culayska ugu badan haatan uu saaran yahay, isla mar ahaantana la doonayo, iyo hay-adda NISA oo markaa la rabo inay keento iyadoona xog ku filan oo beesha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhinaca duqeynta iyo la dagaalanka argagixisada iyo ciidanka Soomaaliyeedba looga baahan yahay inay keenaan xog ku filan oo dhammaystiran, adequate resource ama mataqaana wax loo yaqaano data oo ku saabsan qaababkii loo burburin lahaa meelaha ay markaa ku sugan yihiin. Dagaaladan, daawadayaal, hore aynu ku sheegnay, majoritygooda waxay ka dhici doonaan labada gobol ee labada Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, tiraahdi, talow labadan gobol maxay uga gooni noqdeen gobolada kale ee dalka Soomaaliya ka jira ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugan tahay, sida Jubbada Dhexe, Gedo, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud ilaa iyo daawadayaal Bakool iyo Bay iyo Bakool iyo deegaamadaas oo dhan? Labadan gobol, daawadayaal, waa labada gobol ee caasimadda labada daraf ka xiga. Dhanka kale marka loo fiiriyana, waxay ku hareereysan yihiin caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Muqdisho inay nabad noqotona waxay ku xidhan tahay in labada Shabeelle ay nabad noqdaan oo ay noqdaan aag ka caagin khawaarijta Al-Shabaab. Labadan gobol waxaa intaas u dheer, daawadayaal, in dowladda Turkiga haatan doonayso inay ku samayso maalgashigii ugu weynaa, isla mar ahaantana waxaa la doonayaa, daawadayaal, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe in laga dhigo xarunta hubka ee xitaa mustaqbalka soo saari doonta hubabka ugu casirsan ee adduunka laga isticmaalo. Sidoo kalena waxay noqon doontaa meelaha laga hagi doono dayax-gamceedyada ay markaa Turkiga iyo Soomaaliya doonayaan inay orbitka ama cirka ay u diraan. Intaas waxaa dheer gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwada ridada gaagaaban oo mar dhow tijaabadooda lagu samayn doono gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe uu, daawadayaal, ku yaallo dhinacna uu ku hayo badweynta Hindiya, dhanka kalena, daawadayaal, uu ku yaallo meel istaraatiijiga oo aad iyo aad iyo aad muhiim uga ah markaynu ka hadlayno arrimaha tiknolojiyada oo haatan Turkigu doonayo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo, iyo sidoo kale, daawadayaal, dayax gamceedada loo dirayo dhinaca orbitka ama hawada loo dirayo, maadaama ay tahay meel aada ugu dhow orbitka Soomaaliya. Inta badan istaraatiijiyad bay ku taalaa, daawadayaal, orbitkana aad bay ugu dhowdahay. Gantaalada iyo sidoo kale dayax gamceedka la dirayaana ama boosterka isticmaalayaana ma isticmaali doonaan shidaal fara badan iyo sidoo kale, daawadayaal, energy fara badan, maadaama orbitka uu dhow yahay, dabaylo fara badanina aanay deegaanka ka jirin. Daawadayaal, waxaa intaasoo dheer haddana in laga samayn doono xaruntii ama saldhiggii ciidamada cirka ee Soomaaliyeed iyo Turkiga ee ugu weynaa dabcan qaaradan Africa, taasoo wax weyn ka bedeli doonta awoodda cirka ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka Turkiga. Deegaankan, daawadayaal, mustaqbal fara badan baa usoo socda marka laga yimaado shidaal qoditaanka oo mar dhow bilaabmi doonta, marka laga yimaado, daawadayaal, inay noqon doonto wadadii dhammayd ee shidaalka uu soo marayay, marka laga yimaado inay labada gobol isku xidhmi doonaan. Gobolka Shabeellada Dhexe lafteeda, daawada, shidaal baa laga qodi doonaa, macdantii ugu badnayd, xarumaha ugu waaweyn ee Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliyana Gandarsha laga dhigay doonaa, daawadayaal, oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo haatan ay socoto wadadii tooska ahayd ee xidhiidhinaysay Marka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waana markii ugu horreysay taariikhda ee Marka iyo magaalada Muqdisho laga dhigay deegaan ka caagan khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale Baydhabo ilaa iyo, daawadayaal, Buurhakaba ilaa iyo magaalada Muqdisho iyaga laftooda waa laga shaqeeyey, waana deegaan haatan ka caagan khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kale magaalada Jowhar ilaa iyo, daawadayaal, magaalada Muqdisho ilaa Balcad iyadoo lafteeda waxaa laga dhigay deegaan ka caagan khawaarijta Al-Shabaab. Haatan dadka iyo gaadiidkuna isku si nabada oo salaama ayay halkan u marayaan. Intaas markii laga yimaado, daawadayaal, gobolka Shabeellada Dhexe ayaa noqon doona meelaha sida weyn khawaarijta Al-Shabaab looga sifayn doono, laakiin meelaha isha lagu hayo waxaa kamid ah deegaamada istiraatiijiga ah ay gacanta ku hayaan oo ay kow ka tahay Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano, daawadayaal, Masaajid Cali Guduud oo aad taqaanaan haba yacni halaagyadii ka dhacayay, balse ugu dambeyn markii dambe khawaarijta ay u suurta gashay inay mar kale dib ula wareegaan. Hiiraan, daawadayaal, iyada lafteeda waa meelaha sida weyn isha loogu hayo. Galgaduudna ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed baa mardhow tababar lagu soo furi doonaa, iyadoo tan ay noqon doonto page cusub oo u bilowday shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda intaba. Haddaba daawada, dowladda federaalka Somalia waxaa la sheegay inay arrintan si weyn ay uga gacan geysanayso dowladda Turkiga, fasiilaad hadday noqoto Hadday ciidan noqoto, hadday tababar noqoto, hadday noqoto hub, hadday noqoto xitaa diyaarado fara badan. Daawad, haddaa ogtihiin F-16 iyo waxaas, diyaarado kaloo badan baa la keeni doonaa. Masar baa qayb ka noqon doonta, Sacuudiga qayb ka noqon doona, Bakistan duuliyayaashoodii ugu khatarsanaa baa jooga magaalada Muqdisho. Saa muuqaalo fara badan halkayna kala wadaagnaa ku aragteen. Waxaasoo dhan, daawadayaal, waa interconnection la sameynaya, cooperation wax laga yaqaano, yani waa in laysu yimaado hal marna gulufta colaadeed la qaado. Maraykankuna, daawadayaal, qayb buu ka yahay. Saa la socotaan, haata xarunta Baledogle waxaa ka bilowday tababarkii ciidamada Danab oo ahaa kuwa ugu khatarsan Soomaaliya maanta. Khawaarijta Al-Shabaabna dabcan ay si weyn uga cabsato, warwar badanna ku haya. Qayb bay ka yihiin iyagana. Baryihii u dambeeyana howlgallo aan caadi ahayn bay ka wadeen Jubbada Hoose, iyagoo deegaan fara badan kaga guulaystay khawaarijta Al-Shabaab inay ka saaraan. Khawaarijta Al-Shabaab markay Danab maqlaan baa meel soo gashay, dagaal xitaa lama galaan, horey u cararaan. Daawadayaal, dhalinyarada geeshka ee Soomaaliyeedna hambalyo ayaanu halkan ka leenahay. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa, balse guluf colaadeeda nooceeda hore loo arkin baa socota. Waxa weeyaan wiishku ha yeedhoon bay Soomaalidu tiraahdaa, war jira cakaaro iman, dhegtuna kor bay noo taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa in dalka Soomaaliyeed guushiisu ay soo dhowdahay. Dabada intaasaan kusoo gabagabanaya muuqaalkeenan. Hadday tahay marka kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog u gaadha. Tan intaynu tuminteena mad lama dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyti ah oo ina kaga tegaya nabadgelyo.